Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerar qaraxyo ku bilowday saakay oo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waa beriga hore ay ku qaadeen deegaanka Baxdo oo 90 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Weerarka waxaa xigay dagaal toosa oo kadib qaraxyadii lagu soo weeraray kadib Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, waxaana dagaalkaasi oo dhex maray ciidamada xoogaga Ahlu Sunna ee halkaa ku sugnaa, maleeshiyaad hubaysan, dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo dagaalka saakay soo qaaday. Dagaalka saakay waxaa ka dhashay khasaare aad u fara badan oo soo gaaray dhinacyadii halkaa ku dagaalamay, iyadoona labada dhinac midba midka kala guulo uu ka sheegtay. Warar aan helnay ayaa sheegaya in dagaalka ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux oo kala ahaa askar ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug, laba qof oo ku jiro wadaad lagu magacaabi jiray Salaad Warsame Cabdi, iyo sidoo kale dhinacyada halkaa ku dagaalamay. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in ka badan 20 qof looga dilay Al-Shabaab dagaalkii saakay deegaanka Baxda ay kusoo qaadeen. Wararka waxay intaa ku darayaan in dagaalka ay kusoo biireen ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug, kuwaasi oo dagaalku marka uu kulaaday dib kaga soo biiray, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in Al-Shabaab laga saaray deegaanka Baxdo oo saakay weerar ku bilowday qaraxyo ay kusoo qaadeen. Xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa dadka deegaanka Baxdo ku bogaadiyey sida ay isaga difaaceen weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saakay. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay Al-Shabaab waxa ay ku sheegeen in weerarka deegaanka Baxda ay ku dileen 27 ka tirsan maleeshiyaadkii saakay dagaalka ay la galeen ka hor intaysan kusoo biirin dagaalka ciidanka daraawiishta Galmudug. Dhinacooda waxa ay sheegeen in 9 dagaalame ay kaga geeriyoodeen. Sidoo kale qoraalkooda waxa ay ku sheegeen in weerarkaani saaka uu ahaa mid ay kaga hortagayeen abaabul ay wadeen dadka deegaanka, kaasi oo ka dhan ahaa deegaanada ay ku sugan yihiin ama deegaanada u dhow Baxdo, halkaasi oo Al-Shabaab ku sugan yihiin. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug oo aan qadka teleefoonka kula xiriiray ayaa waxay ii sheegeen in 20meeyo in ka badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab saaka dagaalka looga dilay. Sidoo kale saraakiisha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegeen in dagaalka saakay gaadiid iyo sidoo kale hub ay lahaayeen Al-Shabaab lagu qabsaday, iyagoo intaasii raaciyey inay hadda gacanta ku hayaan maxaabiis u dagaalamaysay dagaalyahanada Al-Shabaab ee saakay weerarkii qaraxyada ku bilowday kusoo qaaday deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud. Saraakiishu waxa ay sheegeen in howlgalku hadda uu soconayo, islamarkaana in dadka deegaanka ay kaga mahad celinayaan siday isku abaabuleen, islamarkaana ay isaga difaaceen weerarkii Al-Shabaab saakay ay kusoo qaadeen deegaanka Baxdo. Dhinaca kale, ciidamada daraawiishta Galmudug ee dagaalkii saakay kusoo biiray iyo sidoo kale xooga dagaalamayaasha Ahlu Sunna Waljamaaca ee dagaalka kula galay Al-Shabaab deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxay martamaha magaalada kusoo bandhigeen qaar ka tirsan meydadkii ay sheegeen in Al-Shabaab dagaalkii saaka looga dilay.